Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu door karona waxaa ka mid ah: weerar loo adeegsaday madaafiic ayaa waxaa lagu qaaday saldhig ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxa ay bixisay gaarigii labaad, iyadoona uu ku guuleystay wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Buurhakaba. Boqolaal kun oo dadka reer Koonfurta Suudaan ayaa waxa ay ka barakaceen fatahaadaha saameeyey deegaanadoodii. Sidoo kale waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan dalxiis loo aado badda hoosteeda. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Xaalad deganaansho la-aan ayaa waxa ay ka jirtaa magaalada Guriceel, iyadoo dad horlana ay ka barakacayaan magaaladaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Waxaa weli xiisad dagaal ay ka taagan tahay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay isku haystaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo xoogaga Ahlu Sunna wal Jamaaca. Badi dadkii ku noolaa Gurceel ayaa iskaga barakacay, halka weli tiro yar ay ku sugan yihiin, iyagana laftigooda ay barakacayaan, iyagoo ka cabsi qaba in dushooda lagu dagaalamo islamarkaana ay waxyeelo kasoo gaarto. War goordhow naga soo gaaray waxa ay sheegayaan in jugta tiro madaafiica laga maqlay duleedka degmada Gurceel, gaar ahaan aagga waqooyi ee degmada Gurceel oo ay isku hor joogaan ciidamada dowladda iyo kooxda hubeysan ee Ahlu Sunna wal Jamaaca. Dadka ku sugan Gurceel ayaa Somali Cable u sheegay inay maqleen jugta tiro madaafiica, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in xoogaga Ahlu Sunna ay rideen madaafiicda kuna dhaceen meel u dhow fariisinka ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug. Dhowaan waxaa fashilmay waanwaan laga dhex waday mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo xoogaga Ahlu Sunna wal Jamaaca, kuwa oo ay wadeen odayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Galmudug, waxaana dadka ay ka cabsi qabaan in uu dagaal dhex maro ciidamada dowladda iyo Galmudug oo dhinac ah iyo sidoo kale Ahlu Sunna wal Jamaaca. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa bixisay gaarigii labaad, waxaana ku guuleystay wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Buurhakaba. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa xalay waxa ay bixisay gaarigii labaad ee Hyundai kaas uu ku guuleystay wiil ku sugan magaalada Buurhakaba. Xalay waxaa magaalada Muqdisho lagu bixiyey gaariga labaad ee Hyundai, kaas uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Nuur Maxamed oo ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel oo ku nool degmada Buurhakaba. Munaasabadda lagu bixinayay gaariga labaad waxaa goobjoog ka ahaa ganacsato, bahda waxbarashada, mas-uuliyiinta ugu sareysa shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo Dahabshiil Group. Sheekh Cabdi Xayi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo Doctor Maxamed Maxamuud Xasan oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir ayaa ku ammaanay shirkadda Somtel doorka ay ku leeyihiin in ay dalka wax ku soo celiso.
Ka faraxsana geek inaad ku guulaysatay barnaamijkaas oo baabuurkii wareejiyow, baabuurkaas kii wareejiyowna hilimoodii owraad walyaab leh haytay ya meelo yaala taasa rumawase hamar marooga buurle guurew taasa meelo yaala. Eedeedan ka faraxsana baabuurkaas inay ada Buurhakaba iyo areas lakawada Somtelna eedeedan ka mahadsanta howlas yo nin qobati. Marka dhammaan waxaan leeyahay intii kasoo qayb gashay iyo farxaddaasna runtii waan la wadaagaynaa saaxiibkeen.
Dahabshiil Group iyo Somtel barnaamijkaasi quruxda badan leh oo ay bilaabeen, oo runtii ah barnaamij ku dayasho mudan, dhiirigelinayana mataqaanaa dadka danyarta ah oo runtii ku guuleystay oo nasiibkooda siiyey inay helaan fursaddaas qaaliga ah. Waxaan leenahay waa bilow fiican weeye. Dahabshiil Group iyo Somtel waxay ku dhiiradeen inay sameeyaan lana yimaadaan hal abuur aada u qiimo badan. Aan uga mahad celinayno, aan leenahay jazaakum Allahu khayr waxaa bilowdeen iyo hawsha aada wadaan, kaasoo ah mataqaanaa in dadkiisi qof allaale qofkii caraf u galay uu ku guuleysanayo, sida caawa halkan aan goobjoog ahayn.
Madaxa waaxda ganacsiga shirkadda isgaarsiinta Somtel, Cabdulaahi Cali Caamir, ayaa ka warbixiyey barnaamijka 101,000 oo hadiyadood lacagaha ay shirkadda u qorsheysay.
Lacagta shirkaddu ay u qoondaysay waa lacag milyan dollar ku dhow. Inta hadda aad arkaysanoo 10,000 oo hadiyadooda waxaa la jira in shirkaddu marka ugu dambaysana ay bixin doonto Dahab Tower, oo ah towerkii ugu dheeraa Muqdisho, oo shirkaddu hadda dhismihiisa ay bilowday, markuu dhammaado apartment ka mida iyo xafiis ka mida in loo tartami doono.
Tartankan hadda socdaa 10-kan kun hadiyadood waxa ugu qaalisanoo meesha yaalla waa gawaaridan Hyundaiga oo brand newga ah oo aan hortood la wadan, 0 mile ah, gaari qaaliya oo $40,000 qiimihiisu ku dhow yahay oo ilaa 3da bilood aan ugu talagalna bishiiba aan mid dhiibayno. Waxaan isleenahay waa qiimo aada u weyn.
Maareeye ku-xigeenka ahna madaxa howlfulinta guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, Aadan Xaaji Yuusuf, ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaan maantan hortiinna halkan ku guddoonsiinno walaalkan Cabdiraxmaan oo ka mid ah macaamiishannada sharafta leh ee u tartamay inuu ku muxuu ahaa ku guulaysto gaadhiga Hyundaida ee 0 kilometer ah oo halkan gadaasheedaa taagan. Cabdiraxmaan waxaan leenahay, muxuu ahaa, Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuwii aad intaa ku shaqaysato oo shaqo kuu abuuro oo aad wax ku anfaco Allaha kaaga dhigo.
Gunaanadka Cabdiraxmaan Nuur Maxamed oo lagu wareejiyey gaariga ayaa cabiray dareenkiisa iyo siduu ugu guuleystay gaarigan qaaliga ah.
Gaarigan aa u jeedin oo garabkayga taalo oo Hyundaiga ah, sidaa u jeedin, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin dhammaan macaamiisha adeegga Somtel. Wallaahi lama soo koobi karo waqtigaas. Marxalad hadday hun tahay tii ay ugu humeedaan ku jiray, gaariyaa iga haleysnaa oo kambi igaaga fadhiyey, lacagtiisana $200 lay dhahay, ayadoo abbaara saacaddii 12kii oo 15 daqiiq dhimanaa lay soo wacay. Waxaan ku haynaa gaari Hyundai oo aa ku guulaysatay shirkadda adeegga Somtel aa lay dhahay. Run ahaantii waa rumaysan kari waayey. Inta badan juhdi badanaa lay geliyey, waa lay soo wacay shirkadda, shaqaalaha shirkadda Somtel. Markaasaan garwaaqsaday inay wax ka jiraan. Gobolaan ugu soo tegey anoo joogo degmada Buurhakaba aan ka soo baxay, diyaarada la igu keenay Xamar, diyaaradaan ku imaaday. Maasha Allah, adi caawna waxaan joogaa xafladdii oo guddoonsiiska ahayd, aadaan uga faraxsanahay.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Weerar loo adeegsaday madaafiic ayaa waxaa lagu qaaday saldhig ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saaki waa berigii hore waxa ay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhig ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Bariire oo hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay sheegeen inay maqleen jugta madaafiic oo qaarkood ku dhacay xerada ciidamada dowladda ee deegaanka Bariire iyo duleedkeeda, balse aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dhankooda ay weerar madaafiic ah ugu jawaabeen, islamarkaana dhowr madaafiic ah ay ku tuureen deegaanada ku dhowdhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid degan marka laga soo tago dhaqdhaqaaqay ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan mid amniga lagu xaqiijinayo deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay fariisin ku leeyihiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ayaa waxaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale weerar kusoo qaaday ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ismaaciil Adan Bilse, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Iminkana warbixin xiise leh. Weli ma ku dalxiistay badda hoosteeda? Sheekadan waxaa eegaya oo inoo soo diray waryahayaga Faysal Fiife oo ku sugan magaalada Berbera.
Waa subax kale oo aan safar u ahay magaalo ka baxsan magaalada caasimadda Hargeysa. Sodaalka safarkayga saaka waa mid ku qotoma magaalada xeebta dhacda ee Berbera ee gobolka Saaxil. Masaafo ka badan 170 kilomitir oo aan soo haynay jidka weyn Itoobiyaha xidhiidhiya magaalooyinka Hargeysa ilaa Berbera, oo xilligan dayactir iyo sidoo kale dib u habeyn casriya lagu sameeyey kadib, ugu dambayn waxaan si fudud oo sahla u soo gaadhnay magaalada socdaalkaygu ku qotomay ee Berbera.
Marsada dalka macbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mantaqadoo dhan.
Berbera waa magaalo taariikhiya oo sannado fara badan soo tamarinaysay taa kastoy leedahay, balse warbixintayda maanta ma aha mid ku qotonta inaan kaga warramo taariikhda faca weyn ee magaaladani caanka ku tahay. Waxaanse si gaara diiradda u saari doonaa mid ka mid a goobaha dalxiiska ee caanka ku tahay Berbera, waana qaybta dalxiiska ee loo yaqaano Mansoor Sea Tourism. Wahagaag, hadda waxaan soo gaarnay halkan waa hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera, waana halka uu ka bilaabmi doono socdaalka safarkayga goobta dalxiis ee Mansoor Sea Tourism. Nala socda.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kale aan dhabu jeclaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay.
Wakhti yar oo kooban oo aanu sii soconay jidka weyn ee toobiyaha taga marsada Mansoor Sea Tourism, waxa ugu dambayn halkan ka bilaabmay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee aanu ku galaynay badda.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo.
Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaanu ku jirnaa anigii saaxiibada kale ee hadda isu diyaarinaya dalxiiskan aan badda gudaheeda ku tegi doono insha Allah. Dalxiisayaashuna waa kuwo dhankooda si aada ugu mashquulsan xidhashada qalabka kala duwan ee dabaasha. Qaarkood ayaan la sheekaystay oo iiga warramay dareenkooda maanta inay ku dalxiisaan badda dusheeda iyo sidoo kale gudaha hore badda.
Waxaan u diyaar garoobaynaa inaan dalxiis ugu baxno badda, taasoo aanu isleenahay ilaa iyo maanta bal gudihii badda ka soo warkeena, annagoo dhalinyaro aad u fara badan, dhalinyaradii Berberi u badan tahay oo dalxiisayaal fara badan oo kale nugu jiraan. Waxaanu dhalinyarada ku boorinaynaa inay kasoo qayb galaan dalxiiska Mansoor iyo barashada badda.
Halkan aanu joognaa waxa weeyaan Berbera, I mean Mansoor Tourism Site. Marka dhalinyarado kaliya ma, odayaashiina way ku jiraan. Baddaanu tegaynaa insha Allahu. Waxaan jecelahay had iyo jeer hobbigaygu ahaa badaha in laga shaqeeyo, aad looga shaqeeyo, ayaa Mansoor Hotel wuxuu hirgeliyey site dalxiisa oo doonyihii wata oo qalabkii wata. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadkeenna in ay yimaadaan oo ay sida wax u socdaan iyo faa'iidooyinka baddu ay leedahay ay ka qayb qaataan.
Waxaa hadda noo bilaabmay safar dheer waanu ku tegi doono badweynta. Cabdirasaaq Yuusuf Moogi waa maamulaha guud ee Mansoor Hotel Berbera. Waxaanu ka mid ahaa xubnihii maanta safarka doonida nala raacay. Waxaanu markan ka dareen celinayaa socdaalkooda badda ee maanta.
Maanta team Mansoor Sea Tourism ayaa badda u soo baxay, iyagoo isugu jira qaybo badan: qaybtii dabaalinaysay, qaybtii divingka samaynaysay, qaybtii boat tourismka samaynaysay, qaybtii samaynaysay maxaan ku snorkelinta. Intayda maanta badda waan ku dhannay. Saasoo weliba aanu ay tiimka ka mid yihiin ciyaartooy fara badan xagga kubaddan aad ugu wacani, maasha Allah. Maanta waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland ka faa'iidaysta jaaniska badda, quruxda badda, guda iyo dibadba, maasha Allah. Iyada waxaa bilaabmi doona iyaduna qaybtii badda hoosteeda imika u dhaadhacaysay ayaynu arki doonaa oo inoo samaynayaan imika Allahuma salli ala Maxamed, qolada dalxiisayaasha ah oo quusaya badda gudaheeda oo muddo badan ku maqnaan doona, iyadoo ay soo arki doonaan waxyaabaha noolaha ku jira badda hoosteeda, yaa iyagana ka waraysan doonaa bal hadhow waxay soo arkeen.
Barosinkii baa la rakibay oo badda gunteeda lagu soo xidhay. Waxaana bilaabmaya xubnaha quusi doona. Nala socda. Gudahaad gashay badda gudaheeda, bal noo waran, maxaad soo aragtay?
Waa fiicanta badda gudaheedu, kalluunka waa joogaa, waa wada kalluun. Shacabku aad buu u qurux badan yahay marka hoosteeda loo dhaadhaco.
Waxaan maqnaa imika adigu 15 minid ugu yaraan.
Boqolaal dalxiisayaala ayaa sanad kasta halkan u yimaada si ay ugu qaataan wakhtigooda firaaqada, daashadaashood iyo sidoo kale dalxiis, si ay wax uga soo ogaadaan gudaha hore ee badda iyo sidoo kale oogada sare. Dalxiisayaashan oo isugu jiray kuwa ka soo safray magaalooyin kale iyo sidoo kale qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa wejiyadooda laga dareemayay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin in ay dalxiis ugu baxaan badda, iyagoona mararka qaarkood ay u suura gashay in intoodii garanaysay dabaashu ay hore ka galaan badda. Oo waxaa mar kale bilaabmay waqti ay ku qaadanayaan dabaal ayaa ugu dambayn dib ugu soo laabtay goobtii doonidu ka shiraacatay ee marsada Mansoor Sea Tourism. Qaarkood ayaa mar kale iiga waramay wixii ay ku soo arkeen badda.
Fasaxayagii aan ku soo dalxiisno badda oo qoladii quusaaguna nala socotay, annaguna aan quusnay oo aan badda gudaheeda soo aragnay kalluunka iyo dhagaxa iyo shacaabiga intaba.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Berbera.
Madrasada Alraxmaan ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey xuska dhalashada Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdikaafi Caruuse.
فقير مرتجي عفو الرحمن محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Masjidka Arraxmaan oo ku yaala xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay xalfad lagu xusayo dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Xalfadan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaadudiin, waxgarad, odayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xalfadu inta ay socotay waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Suleymaan Muuse, Sheekh Xasan Muuse, Sheekh Jamaal iyo Sheekh Cabdikariin Daahir oo ka sheekeeyey fadliga ay leedahay maxabada nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi.
Sahayqaad midda ugu wanaagsan inay tahay oo qofku sahayqaadka uu adduunka ka sahay qaato waxaa ugu khayrka badan waa cabsida Allawi. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Dadow sahay qaata, sahayqaadna waxa ugu khayrka badan oo ugu fiican waxa weeye Ilaahay oo laga cabsado wey. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ittaquu llah, war Ilaahay ka baqa, wasalluu khamsakum, shantiina salaadoodna tukada oo la yimaada, wasuumuu shahrakum, bishiina Ramadaanna sooma ayadana, wa adduu zakaata amwaalikum, xoolihiina iyo amwaashiina sakadoodana guta oo la imaada, in kaana lahu maalun. De hadduu maal qofku leeyahay oo maal u sugnaaday, waa inuu sakadaas maalkaas sakadiis waa inuu la yimaado oo uu ka guto wey. Ama hadduusan dee maal lahayn, de wax sakaa kuma waajibin. Wa adiicuu umaraa'akum, madaxdiinana adeeca oo wixiina faraan oo wanaag ah ku adeeca wey. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq wey. Qof dee makhluuqa laguma adeeco, Ilaahay macsidiisa laguma adeeco wey. Xataa hadduu waalidkaa yahay oo adeecidiisu ay waajibka ahayd, xataa haddii uu kugu amro macaasi, Ilaahay ku adeeci maysid. Tadkhuluu jannata rabbikum, markaas waxaa gelaysaan Rabbigiin jannadiisaa gelaysaan.
Calayh oo dunidaanoo mugdi ah 360 sano Kacbada ay taallo, jifo walba ay sanam leedaho ilaah ka dhigato, yaa Ilaahay soo diray Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. War ilaah hal ilaah keliya aan caabudno, ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, suurtagal ma ay yidhaahdeen. Nicamta ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga ixtifaalkiisa inaynu u istaagno, u dabaaldegno maalmaha aan ka doono, aayaddan kariimada ah ayaa Ilaahay inoogu amray subxaanahu wa tacaala. Imaamka weynaa Alimaam Raasi, wabidaalika falyafraxuu. Waa ogtihiin, waxaad u jeedaa macmuulka in lasoo hormariyey. Mar haddii macmuulka lasoo hormariyana, culummadu maxay yidhahdaan? Yufiidu alxasra ayay culummadu yidhaahdaan. Imaamkaa weyn wuxuu yidhi: yajibu anlaa yafraxa alinsaanu ilaa bidaak. Waxaa waajib ah qofku inuusan ku farxin ilaa dhalashada rasuulka mehe salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala macmuulka u soo hormariyey. Qofku uu bishoo dhanba dabaaldegaa uu wado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda koobaad oo ina amartay waxaan rabaa inaan soo koobo waa aayaddaa weeye. Ilaahay nicam oo koonkan u soo saaro Nicamta ugu weynayd waa nabigeenna dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalam. Nicamta ugu weyn Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nabi Maxamedow, ka sheekee nicamta Ilaahay uu kuu galay. Nicamta ugu weyn oo koonkan Ilaahay u soo saarayna waa Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu mu'miniinta amray in ay, maxaan ku idhaahdaa, weyneeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, ka socday laga warramo nebiga arrimihiisii oo dhan laga sheekeeyo ayaa Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala.
Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Wuxuu rasuulku yidhi, qofkiin iimaankiisii kaamil noqon mayo, iimaan dhammaystiran noqon mayo, ilaa anugu aan ahaado mid uu ka jecel yahay waladkiisa asagu uu dhalay iyo waalidkiisii dhalay iyo dadka dhammaantoodba. Markaasaa qofka iimaankiisu kaamil noqonaya. Markuu Nebiga sala allahu calayhi wasalam ilmihiisa iyo waalidkiisa iyo makhluuqa dhammaantood ka jeclaado, markaasaa la odhanayaa iimaankiisii waa kaamil.
Mucjizaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam way badnaayeen. Waxaa ka mid ah mucjizaadka rasuulka la siiyey sala allahu calayhi wasalam qur'aanka. Waxyaabaha nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa tusinaya ayuu ka mid yahay. Maxaa yeelay qur'aanku wuxuu u banbaxay oo uu cajisgeliyey nimankii Carabta ahaa, waxaana uu ugu yeedhay inay la yimaadaan wax qur'aanka ka soo horjeeda oo ay ku burin karaan qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nimankaas qur'aanku u banbaxay oo yidhi wax aniga iga soo horjeeda la imaada, waxay ahaayeen kuwo codkariin ah oo maaragtay hadalkoodu aad iyo aad u hadal yaqaano, hadalka aad iyo aad isaga dhisa. Hadalka khudbaday jeedin jireen ayagoon u fakerin. Nimankii saas ahaa qur'aanku waa u banbaxay, waa uu la hadlay, wuxuuna ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa asagoo la hadlaya kuwaas: Nebi Muxamedow, waxaad tidhaahdaa: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Nebi Muxamedow, waxaad tidhaahdaa hadday jinka iyo insigu kulmaan, waxay u kulmaanna ay ahaato inay qur'aanka oo kale la yimaadaan, qur'aankaoo kale lama imaan karaan, walow qayba qaybta kale ha u kaalmayse. Yacni hadday is urursadaan oo shucaradoodii, aftahanadoodii, nin kastoo wax lagu tuhmayey ay isku yimaadaan, qur'aankoo kale lama imaan karaan, walaa aayad qur'aanka ka midoo kalaysan la imaan karin weeye nimankaas.
Dulmi hor istaago diido asayow, asxaabtii laba labo dad walaalayow, barakaadu duxayso lagu daadiyo, kombaqaadkii deeqay 70kii.
Cabdikaafi Cali Caruus, Somali Cable, Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa heshiis ka gaaray khilaaf u dhexeeyey labadii bilood ee lasoo dhaafay oo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo la waayay. Kulan ay Muqdisho ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana uu dhexdhexaadinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, ayaa looga wada hadlay qodobadan: kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in loo helay cadaalad, islamarkaana loo daayay hay-adaha garsoorka; dardargelinta arrimaha doorashooyinka; taliyihii uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee hay-adda nabad sugidda NISA Bashiir Goobe in loo bedelo wasiiru dowle iyo qodobo kale. Haddaba qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo aynu la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Somali Cable TV ayaa aragtidooda ka dhiibtay heshiiska ay ka gaareen madaxda u sarreysa dalka khilaafkii u dhexeeyey.
Magacaygu waa Injineer Salaad Maxamed. Haddaan heshiiskii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka hadlo, aragti ahaan anigu waa soo dhaweeya. Heshiis wuxuu ahaay waktigii loo baahnaa kusoo aaday, sababtoo ah xaalad adagaa dalka ku jira, abaaraa jira, Meelaha qaar roobaa ka bilowday oo dadku baahi dareemayaan, sida Jubbaland oo kale iyo meelaha hadda qaxootiyaashu ka bilowdeen ee Galmudug dagaalada ka socdaan. In maanta lagu soo beego heshiiskaas waan soo dhaweeyaa. Sababo jira awgood dalkay u tureen. Weliba Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu sameeyey karti iyo dulqaad, wuuna dadaalay, sababtoo ah wuxuu ka tanasulay waxyaalo badan oo muhiima uu xaq u lahaa isagu inuu magacaabo ayuu ka tanasulay. Madaxweynaha laftirkiisu dee in islees jiijiido dalkaa ku burburi lahaa, dalku markuu burburi lahaana inay u turaan, ayagu tashadaan, waan soo dhaweeyaa. Sidoo kale waxaan u mahad celaa madaxweynaha Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaari, oo ku wakti ku bixiyey. Intii hartana waxaa ku guuleystay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa la yidhi garta ayadoo uguba laguma hormaro. Marka waxaan dhihi karaa madaxweynaha Galmudug wuxuu ku hormaray ayadoo nimanku ay kulul yihiin. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna wuxuu ku guuleystay markay bislaadeen oo ay ogolaadeen inay heshiiyaan. Marka saas awgeeda dadka Soomaaliyeed waxay ku sii hayaan Cabdicasiis guusha. Marka waxaan leeyahay labada nin labadooduba way dadaaleen. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay dalkiina u turteen. Weliba Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan leeyahay guuleyso, nin dhalinyara oo diin leh oo iimaan leh oo aan dhib rabin. Qof Soomaaliya maanta dhahaya hal saac inaa xil sii haya oo ay dhibe. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed aan la shaqeyno Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa nin muslina oo xilku gubaayo sababtoo og mas'uuliyadda saaran.
Magacaygu waa Abwaan Daahir Cali Suudi, ku nool magaalada Cadaado. Waxaan aad u soo dhoweynayaa heshiiska dhex maray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta. Heshiiska ay galeen runtii waxaa lagu jiraa xilligii kala guurka. In saacaddan oo kale khilaaf soo laalaabta yimaadana waxay ragaadin u tahay geedi socodka dowladnimo. Waan soo dhoweynaynaa heshiiskaas. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay ku run in hore loo sii wado, in la daadadejiyo. Kolleyba waa la doortay sanataradii, waa la doortay, waxaa dhiman aqalka hoose, aqalka hoosena in lasii dhaadhiciyo. Isbeddelan anagu rabnaa muuqda hadduu Ilaahay ku run. Waxaan leenahay marka heshiiskaasu waa soo dhoweynaynaa, khilaafkaasna yaan dib loogu naqan, horena ha u socoto dowladdu. Kiiska Ikraan Tahliil waxaan leeyahay sida uga dhaqsiyaha badan cadaalad in loo helo ayaan taageersanahay, in arrimaha garsoorka looga dambeeyo, inay dedejiyaan sida ugu hawsha badanna, waxa weye ugu degdegsiyaha badanna inay ay ka howlgalaan, inaan lagu faragelin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladaha shisheeye oo faraha looga wada garsoorka, ayaguna si cadaalad inay waajibaadkooda u gutaan ayaan soo dhoweynaya isagana. Wax walba oo heshiis lagu gaari karo oo labada mas'uul ay ku daawoobi karaan, noocay rabtaa ahaato, waa soo dhoweynaya anigi.
Magacaygu waa Liibaan Cali Kulane. Waxaan ka mid ahay shacabka ku nool, dhallinyarada degmada Cadaado. Waxaan halkaa ka soo dhoweynaynaa oo si mugle oo baaxad weyn u soo dhoweynaynaa heshiiska ay gaareen madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan aad u soo dhoweynaynaa, aan ku taageersannahay heshiiska meeshii fiicneed uu soo gaarsiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo waqti badan iyo juhdi badan kusoo bixiyey, haddana soo gaarsiiyey meesha uu geeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waana soo dhoweynaynaa sida heshiisyada ay u kala qaateen iyo sida qodobada ay u kala qaateen, iyo inay horay usii socon doonto dowladdu, ay noqon doonto mid haddii Ilaahay kuu idmo wada shaqaysa oo ayaga aan annaguna u baahan nahay, maadaama aan nahay dadka shacabka ahaa, aanan rabno dowlad midaysan. Waxaana soo dhoweynaynaa inay dowladdu ay hore usii socon doonto, doorashadiina haddeer la dardargeli doono oo ay bilaabo doonto. Sidoo kale inay maamulada qaar ay sanataradii ay soo gudbiyeen, kuwa dhimanna waxaan rajaynaynaa inay si dhaqso ah kusoo gudbi doonaan si ay doorashada u bilaabato, ayagana ay hoggaan u samaystaan. Halkan waxaan kasoo jeedinaynaa haddaan nahay shacabweynaha ku nool degmada Cadaado in colaadaha ka soo cusboonaaday dowlad goboleedka Galmudug, khaasatan Gurceel, inay baaq nabadeed aan halkan ka dirayno shacabkeenna iyo dhallinyaradeenna, aan u dirayno dowladda federaalka Soomaaliya inay soo farageliyaan, halkaasna aysan noqon meel dhiig ku daato ee ay noqoto meel haddii Ilaah kuwa lagu wada hadlo oo wax kastoo jiro wada hadal lagu dhammeeyo oo lagu xalliyo. Sidoo kale waxaan halkan ka codsanaynaa shiiqa Sheekh Maxamed Shaakir oo asaguna ah ninkii haddii Ilaah kuwa idmo dadka soo abaabiyey oo casharada iyo diinta iyo intaba u dhigayey, inuu dadka u dhimriyo oo dadka qoraxda jooga oo barakaca jooga oo dhibaatada jooga uu u dhimriyo.
Oo colaadda iyo dhibaatada iyo waxa meesha ka jira waxa kiyaabaha keeni karaa waxay tahay wada hadal la'aan, in wada hadal lagu dhammeeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Sheekh Maxamed Shaakir baaqa ka soo baxay, waxaa ka soo baxay inuu ogol yahay xal kasta oo dadkii ay magaalada ugu soo noqon karaan, inuu ogol yahay nidaam kasta oo maantay loo mari karo heshiisiin iyo in la wada hadalsiiyo maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, inuu ogol yahay xalkaasoo hore u sheegay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waxaan ka codsanaynaa oo si mar labaad iyo mar saddexaad ba uga codsanaynaa in asaguna uu baaq soo saaro, uu shir jaraa'id qabto, waxa uu ogol yahay iyo wuxuusan ogolaynba inuu ka hadlaan rajaynaynaa insha Allah.
Waxaan u arkaa wax lagu farxo, wax Soomaaliya oo dhan wax u gala. Madaxda ugu sarreyda Soomaaliya colaadeedu Soomaaliya waxba uma gasho, waxay dibdhac iyo waxay ku keenay hagardaamo. Marka inay heshiiyaan wax aad iyo aad lagu farxo waaye. Waa waxaan soo dhoweynayno shacabka degmada Cadaado, waana ku faraxsannahay. Wax fiican waaye. Ikraan Tahliil gabar Soomaaliyeed waaye, waxayna mudan tahay in loo helo cadaalad. Cid allaale ciddii cadaaladdeeda ka shaqeyhdana waa ku garab taagana. Runtii madaxda Soomaaliya waxay ayagu ay ku heshiinayaan, ay ku gaarayaan heshiis dowladnimo, waa wax lagu farxo, waana soo dhoweynaynaa. Bashiir Goobe inuu ama agaasimo nabad sugeed noqdo ama wasiir dowlad noqdo, waxaan moodaa inay danta Soomaaliya ku jirto wixii lagu heshiiyo. Wixii lagu heshiiyo ayaa muhiima, ama agaasimaha laga dhigo ama baalka la yidhaha wasiir dowlaha laga dhigo. Marka in madaxda Soomaaliya ay ku heshiido arrintaas, anugu run ahaantii waa soo dhoweynayaa, waana wax lagu farxo.
Raa'ida Cali Ciise, Somali Cable TV, Cadaado.
Raagayna ugu bedelo roob iyo nimco waarta. Waxay dhanka kale baaq nabadayna u direen maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna ee ku dagaalamaya magaalada Gurceel iyo beelo walaala oo gaadiidka xamuulka qaada ku kala haysta magaalada Cadaada iyo deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Waxayna ka codsadeen labada maamul Puntland iyo Galmudug inay wax ka qabtaan arrinkaasi u dhexeeya beelaha walaalaha ah.
Dhammaan insha Allah tacaala masacatiyo baaraka Allah. Walaalayaal, sidoo kale maa waqaca musiibatu bidanbi ilaa uma rafaca ilaa bitooba baa layidhi. Sheekha ka hadlaya daad sheekh ugu badan waxaa ka mid ah khamriga iyo maandoobiyaha. Dhallinyaradeennu walaalayaal, mustaqbalkii islaamka ahaa, habeenkii haddii la gaaro kinadii bay cunayaan baa layidhi, khamriay cabayaan, jaadkii bay cunayaan. Dadka islaamka waxaa laga fiiriya mustaqbalkooda waa dhallinyarada. Marka shabaabkeena maanta waxay u baahan gumad bay u baahan yahay. Baaraka Allah fiikum. Waalidiinta waxaan ugu baaqaya iyo hooyooyinka iyo aabbayaalkaba, war ilmaha laga boqo, ilmaha la ilaaliyo, Ilaahay loo boqo subxaanahu wa tacaala. Nabigu sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaantiin raaciyaal baa tihiin, Ilahay waxbuu idin raacsaday. Ilahay ilmaha looga boqo walaalayaal. Ilmaha haddaan waxa weye diinta la amrin oo qur-aanka aan la barinin oo masaajidka aan lagu xirinin, haddee waxa weeye wuxuu suuqu gelaya, qayrkiis buu raacaya, qaadkii buu baranaya. Maanta walaalayaal xaaladdu way adagtaha. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino, Ilaahay aan u laabanno walaalayaal, aan iscafino insha Allahu tacaala. Ilmaha waxaan ku gooraya walaalayaal, dhallinyaradeena maanta, dadku maanta waa laba qaybood. Dad Ilaahay bay ku xiran yihiin, masaajidda ay u yaacayaan. Qaybna waxa weeye qaadkii iyo mukhaadaraadkii iyo salaad la'aantii ku mashquulsan yihiin.
Noo aqbalo roobdoon baanu nimida, Ilaahay ha noo aqbalo. Ilaahay madar khayr qabaan weydiisanay, Ilaahay mid barakale baan weydiisanay, Ilaahay inuuna soo waraabiyaan weydiisanaynaa. Arrinta labaad oo odayaasha ka hadleen, Ilaahay baan u baryaynaa ee wixii hantidooda la haysto Ilaahay si degdega oo hawl yar Ilaahay ha ugu sii daayo. Ilaahay wixii ay wax ka maqan yihiin oo hantidooda laga haysto, Ilaahay si dhib yar, Ilaahay qaadirha isagaa awooda, Ilaahay ha u furdaamiyo, Ilaahay ha u furdaamiyo. Guriceel dhibaatada ka jirta iyo dadka isku laynhaya masaalix khayr.
Ilaahay baynu u soo baxnay. Bixidda aynu Ilaah u soo baxnay, waxaynu Ilaahay ugu soo baxnay roob iyo nabad iyo cudurka Ilaahay inuu ina ka qaado. Intaba Ilaahay haynoo aqbalo. Naftiinna iyo naftaydaba waxaan leeyahay cafal iyo misaalax. Intaa markaan ka gudbo, halkan baaq waxaan uga dirayaa baaq Galmudug oo isku haya Ehlu Sunno iyo dowladda. Waxaanu baaq ugu diraynaa odayaasha Bacaadweyn haddaanu nahay. Cabdirashiid Jaamac baa la yidhaahdaa, nabadoonnadan ka mid ahay. Culimo iyo caamo waxaan ugu diraynaa meeshaa in lagu xalliyo nabadgelyo oo dhiig maanta ku daataa uuna jirin. Saasaanu baaq ugu diraynaa. Waxaan baaq kaloo ugu dirayaa Waxaa lagu haystaa Bacaadweyn baabuur, Cadaadana waxaa lagu haystaa baabuur. Hawshaasna waxaa leh maamulka, labada maamul baa leh. Waxaan u diraynaa baaq baabuurtaa la haysto qolo waliba.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahow, Ilaahow, ilaa awaluhu waxaanu u soo baxnay roobdoon, faaqidaadda gadaal baanu ka dhiganaynaa. Ilaahow waa soo baxnay, Ilaahow adaan kuu soo baxnay, Ilaahow adaan kuu soo baxnay, Ilaahow waa kuu oomana, Ilaahow na soo waraabi, Ilaahow na soo waraabi, Ilaahow na soo waraabi. Ilaahow cudur baa nahaya, Ilaahow cashi baa nahaya, Ilaahow rabbigadow adaa kurba faydaha, Ilaahow naga dulqaad, Ilaahow naga dulqaad, Ilaahow waaxid ahayow naga dulqaad, Ilaahow shar iyo shidadii shaydaan iyo shadidiisaan kaa magan.
Ilaahay mahaddiisay ku ahaatay in dhammaan intaana muslimiin ah oo reer Bacaadweyn ah aan barxadda aan isugu nimaanno oo aan ku baryayno Ilaahay oo aan weydiisanayno istikfaar iyo inuu dunuubteenna naga cafiyo, oo aan weydiisanayno inuu Ilaahay madar khayr qaba oo sareeca uuna siiyo. Waxaan ku jirnaa xilli jiilaal ah, waxaa lagu jiraa xilli abaar ah, xilli dad iyo dunyaba ay u baahan yihiin inay qaboobaan, inay narsi iyo roob helaan. Cidda nasiinka dhanna waa Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu roob khayr qabana siiyo.
Cabdikaafi Cali Caruus, Somali Cable, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashiigala qaybgalay tabinta warka, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.